Gabadha ugu caqliga badnayd oon arkay nolosheeda waxay ahayd dumar afar abaa gurigeeda ugu yimid. Waa ceshihii kadib fadhigay fariisisay. Waa gabadh anugu aan aqaano. Markay fadhiga fariisisay, way salaantay, biyey u keentay. Biyihii markay u keentay, qolkay gashay. Ilmo yaryar bay haysataa. Ilmihii bay seexisay, way dhex seexatay oo iska seexatay. Naagihiisay u fadhiyeen meesha, u fadhiyeen, u fadhiyeen, u fadhiyeen. Markii 11 la gaaray bay baxeen, way soo dacaweeyeen. Marka waxay dhaheen, "Gabadhaasi xun bay noo gashay." Markay soo dacwe, waxay tihi, "Walaalayaalow, aniga ilmahayga wuu ooyayaa, waa seexinayaa ilmahayga. Waktigii la seexanayay baa la gaaray. Iskuul bay leeyihiin. Waa idin soo dhoweeyey, waa idin salaamay, cabitaan baa idin siiyey, waa idin fariisiiyey. Ma inaan idin ag fadhiiso ciyaalkayga dayacaad rabteen? Maxaa iga sugayseen? Maxaa iga expect garaynaysa aniga? Maxaa iga sugaysa?" Wala fiirso, waa saasoo kale. Dad badan baa saas ah. Nin baa fiiri, subxaan Allah, aabbayaashu waxay noloshoodii iyo caruurtoodii iyo xasaskoodii u baabi'iyeen inuu Soomaaliya dowlad ka dhiso. Makhaayad buu fadhiyaa maanta dhan, waa dowlad baanbaan. Wuxuu aaminsan yahay qabiilkiisa inuu wax u tarayo. Maanta dhan fadhi kudirar fadhiyo, wuu difaacayaa qabiilka. Dhinac dhinac dowlad buu dhisaya, laanlaan buu dhisayaa. Gabadhu waxay ku leedahay, "Ninkii ma shaqeeyo, ilmi iskuul ma geeyo, wax ma taro, masaajid wax kama barto." Markaan dhaho weliba nacaawina, wuxuu leeyahay, "Waa mashquulsanahay." Maxaad ku mashquulsan tahay? Balaan baan sameeyaa aniga, rag baan la fadhiistaa, hawlaan kala wadaa. Muu malayn meesha inaan iska fadhiyo. Ma Soomaaliya sacaado dad gaarsiinaysa adoo adiga isbaabi'inaya? Maya. You don't sacrifice for the others. Naftaada sacrifice uma samaynaysa. You don't kill yourself for the others, no. Ciyaalkaaga, reerkaa ka bilow. Xaasaskaad qabtaan fiiri. Qaar waxaa jira nafteeda, reerka waxay u baabi'inaysaa mid kale. Heblaayaan maanta shopping la soo samaynaya, heblaayaa aroos qabtan wax la diyaarinaya, heblaayaa saanahan wax la samaynaya, carruurteedana.